أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Waxaanu caawa ka bilaabaynaa cashirkeenna tafsiirka Suurat Alxaj, aayadda 16. Waxaanu inoogu egyahay biidni illaahi tacaala aayadda 30aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس، وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم. هذان خصمان اختصموا في ربهم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaati wa ana Allaha yahdii man yuriid. Wuxuu Ilaahay inooga soo warramay awoodda uu leeyahay inuu dadka soo saari doono. Waxaa laynoo sheegay dadka iyo noocyadooda, hadday yihiin mushrikiin Ilaahay keyrkii caabuday, hadday yihiin munaafiqiin inta ay dantooda ka dhex arkayaan diinta Ilaahay iyo cibaadada wadaya, markay waayaanna ka baxaya, iyo hadday yihiin dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa si dhaba u rumeeyey, acmaasha saalixaadkaana la yimid. Aayaddii u dambeysay ee xalay toole aynu cashirkeenna ku khatimnayna waxay ka warramaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u gargaarayo adduun iyo aakhiro. Qofka sidaasi ka duwan aaminsanina ha istilo, bal in waxa uu ka cadhooday ay ka baaba'do. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika, ay kamaa bayanaa lakum alxujaj, sidaanu idinku soo caddaynay xujooyinka iyo adilooyinka waaweyn ee in aanu idinsoo saarina tusinaya, sidaasoo kale ayaan anzalnaahu aanu soo dejinnay Qur'aanka aayaatin isagoo aayada ah, bayinaatin waadixaatin oo cadcad, oo Ilaahay wax walba ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa anna Allaha Ilaahayna yahdi inuu hanuuniyo man yuriidu qofkuu doono in Ilaahay waddada toosan in Ilaahay mariyo, asbaabteedana Ilaahay u sakhiro. Allah jala jalaaluhu wuxuu inoo sheegayaa inuu wax kasta oo awoodda Ilaahayna tusinaya inuu Ilaahay awood u leeyahay inuu ina soo saarayo in Ilaahay inoo soo caddeeyey. Sidaasoo kalena Ilaahay inagu soo dejay kitaab Qur'aan ah oo aayaadkiisu ay cad yihiin, waadixaat ay yihiin dhinac kastaba, hadday tahay xagga ka warramidda towxiidka, hadday tahay xagga ka warramidda insaanka iyo abuurkiisa iyo wax kasta oo aadamuhu u baahan yahay. Wakadalika, sidaa aanu idinku soo caddaynay awoodda Ilaahay jala jalaaluhu, ayaan anzalnaahu soo dejinnay Qur'aanka aayaatin isagoo aayada ah, bayinaatin oo cadcad. Wa anna Allaha Ilaahayna yahdi kii hanuuniyo weeye oo waafajiya man yuriidu ciduu doono waddada hanuunka iyo toosnaanta, asbaabteedana Ilaahay waa u fudaydiyaa. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka warramay aqsaamta dadka iyo qaybahooga. Allah wuxuu uhi: ina aladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey iyo kuwa iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta la yidhaahdo, waxay culimmadu yidhaahdeen waa koox ambiyada qaarkood raacday, qaarkoodna waxay yidhaahdeen malaa'igtay caabudeen, qaarkoodna wax kale ku sheegeen. Qoladaas saabi'iinta iyo wanasaara kuwa kiristaanka Iyo walmajuusa, kuwa dabcaabudkaee dabka caabuda, iyo waladiina kuwa ashrakuu, shirkiga la yimid ee Ilaahay keyrkii caabuday subxaanahu wa tacaala, dhammaantoodba in Allaha Ilaahay yafsilu, kii kala xukumaya weeyi, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta Ilaahay la hortago. Ilaahay waa kala saarayaa waana kala xukumaya. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkii, shahiidun, kii arkaya weeyi oo wax ka qarsoonay addoomaha camaladooda aanay jirin, kana abaal marin doona. Marka waxaa lagu bilaabay, u fiirso, ina aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyey. Waxaana shaki la'aana aayaadka soo socda inoo sheegi doona sida lagu kala xukumayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu badbaadinayo waa cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo rasuul kastoo Alla soo dirsaday iyo kitaab kastoo Alla soo dejiyay cidda rumaysan weeye. Qofka rasuul keliya iyo kitaab keliyuu Alla soo dejay iyo rasuul keliyuu Alla soo diray ka kufriya, kaasi ku hanuunay ama Ilaahay uu janno gelinayo ma aha. Yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Ina aladiina kuwa aamanuu, aliya nebi rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, waa yahuudiye, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta la yidhaahdo, iyo wanasaaraa kuwa markaa kiristaanka ah, iyo walmajuusa waa cabadatu nnaar, waa kuwa dabka caabudo weeyi, iyo waladiina kuwa ashrakuu, iyagu markaa shirkiga la yimid ee asnaamta caabudayay, dhammaantood in Allaha Ilaahay yafsilu, kii kala xukumaya weeyi oo kala bixinaya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta Ilaahay la hortaga subxaana wa tacaala. Halka lagu kala baxayaa adduunyada maaha. Adduunyada Ilaahay uguma talagelin inuu ku kala saaro addoomihiisa. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala maalintaa Ilaahay cayimay ee Ilaahay la hortegayo, siduu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: qul illaahuma faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Marka Allah caza wajal isagaa ayaa kala xukumaya dawaa'iftaas oo dhan. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkii, shahiidun, ay shahiidun calaa kulli shay, shay walba kii arkaya ee aanay waxba ka qarsoonayn wey Allah subxaana wa tacaala. Dadka ahlul iimaankana waa arkaya, ahlulkufrigana Ilaahay waa taalacanaya, waa u arkaya. Laakiin adduunyadani maaha meeshii lagu kala baxayey, laysku abaalmarinayey. Sidaa daraaddeed baynu wada arkaynaa in gaal iyo muslim iyo munaafiqba lagu wada nool yahay. Meesha lagu kala saarayna waa Ilaahay hortii subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi: alam tara, miyaanad ogeyn, ayuha rasuul, allahuma salli calaa Maxamed, iyo cid kasta oo lala hadlayo, ana Allaha Ilaahay yasjudu, inuu u sujuudo Ilaahay, yasjudu inuu u sujuudo lahu Ilaahay, man cidda fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waman iyo cidda fi lardi, dhulka ku sugan, waashamsu cadceeddu inay u sujuuddo Ilaahay miyaanad ogeyn, waalqamaru dayaxi, iyo walnujuumu xidiguhu, iyo waljibaalu buuruhu, iyo washajaru geedaha, iyo waddawaabu wax kasta oo dhulka dhaqaaqa, iyo wa kathiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka mid a inay Ilaahay u sujuudaan miyaanad ogeyn. Wa kathiirun kuwo fara badan oo dadka ka mid ihina xaqa waxaa ku dhaboobay calayhi korkii alcadaabu, cadaabkii ayaa iyaga ku dhaboobo. Dadkii ahlu naarka ahaa ee naarta lagu gubayey ayay ku soo baxeen. Waman midka haddaba yuhinillaahu Ilaahay uu dulleeyo oo cadaab lagu dulleeyo oo kufri iyo gaalnimo lagu dulleeyo, famaa lahu kaa uguma sugnaan min mukrimin, cid karaamaynaysa kaasi heli maayo wey. Famaa lahu uma sugnaankaa min mukrimin, wax karaamaynaya, cid karaamaynaysa ma jirto. In Allaha Ilaahay yafcalu kii sameeye weeye maa yashaau wuxuu doono, cid Ilaahay wax ku qasabtaa ma jirto jala jalaaluhu. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa jala jalaaluhu adduunyadan waxaynu arkaynay waxaynaan arkayn intuba Ilaahay inay u sujuudaan subxaana wa tacaala, oo qolo walba sujuuddooda Ilaahay waa garanayaa. Aadamuhu iyagoo unbaa isgaranaya qaabkay u sujuudaan. Cadceeddu way sujuuddaa, Dayuxuna wuu sujuudaa, xidiguhu way sujuudaan, geeduhu way sujuudaan, in fara badanoo waxaa markaa dadka Ilaahay abuuray way sujuudayaan. Wax allo wax kastoo dhulka dhaqaaqi waa sujuudayaa. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Ilaahay baa wuxuu inagu yidhi sida Suurat Lisraa aan ugu tegi doono, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, hase ahaatee tasbiixdooda ma fahmaysaan. Way subxaanalaystaan waanay sujuudaan, labadaba inagu fahmi mayno. Qaabkay u subxaanalaystaanna fahmi mayno, qaabkay u sujuudaanna fahmi mayno. Alam tara, miyaanad ogeyn rasuul yahow, ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudo lahu isaga man fi samaawaati, cidda samaawaadka ku sugan oo dhan, waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan oo dhani inay Ilaahay u sujuuddo, washamsu cadceeddu u sujuuddo, iyo waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru iyo waddawaabu, waa jamcu daabba. Daabada waxaa la dhaha kullu maa yadibu fi lardi, wax kastoo dhulka dhaqaaqa noocuu doonaba ha ku dhaqaaqe ayaa la yidhaahdaa. Iyo wa kaiirun, dad fara badan, wa kaiirun waa in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, iyaguna way u sujuudaan oo waa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecsan, Ilaahay naga dhigo. Wa kathiirun, in fara badanna xaqa waxaa dhab ku noqday, waa kuwii iska diiday inay Ilaahay u sujuudaanee ka santaagee, xaqa waxaa dhab ku noqday calayhi korkii alcadaabu, cadaab baa ku sugnaaday weeyi oo kuwa ahlu naara oo Ilaahay cadaabay weye subxaana wa tacaala. Waman midka buu Alla yidhi yuhin illaahu, Ilaahay dulli uu ku xukumo. In qofka Ilaahay diiday waa dullaysan yahe. Waxaan ognahay cizada iyo sharafta Allah iska leh iyo mu'miniinta iyo rasuulkiisa. Qofka diidi waa qof dullaysan weeye, siduu doona isagu ha isku arko, laakiin waa dullaysan yahay. Waman midka yuhin illaahu Ilaahay dulleeyo oo madalle iyo dulli Ilaahay ku xukumo kufrigiisa iyo gaalnimadiisa aawadeed, famaa lahu kaa uma sugnaan min mukrimin, ay laysa lahu axadu yukrimuhu, axad karaamaynaya heli maayo. In Allaha Ilaahay subxaanah yafcalu waa sameeyaa maa yashaa wuxuu doono, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Rabbi subxaana wa tacaala markuu inooga warramay cidda Ilaahay u sujuudaysa iyo cidda Ilaahay sujuuddiisa diidaysa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qolo walba, laba kooxood weeyaane, koox walba ma'aalkooga iyo meesha ay galayaan iyo abaalka Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi haadaani labadani khasmaani waa fariiqaani mutakhaasimaani, waa laba kooxoodoo dooday, fii rabbihim Rabbigood bay ku doodayaan. Ikhtasamuu waxay ku doodeen, fii rabbihim Rabbigood bay ku doodeen, Rabbigood ayay ku doodayaan, fii towxiid illaahi tabaaraka wa tacaala, fii cibaadati illaahi caza wajal, iyaga oo qolo walba ay leedahay annaga ayaa xaq ku taagan. Ilaahay baa wuxuu yidhi faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, faaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo Ilaahay ka gaaloobay subxaana, qudicat waxaa loo jarayaa lahum iyaga oo loo jarjarayaa hiyaabun dhar min naarin naar ka ahaaday, yusabu waxaa lagu shubi min fowqi ru'uusihim madaxyadooda korkooga waxaa lagaga shubi alxamiimu biyo kulayl dhaafay baa madaxa lagaga shubi. Yusharu waa lagu dhalaalin bihi kaa maa kiibaa lagu dhalaalin fii butuunihim calooshooda ku jiray, wax alla wixii uurku jirta ahaa ayaa lagu dhalaalin biyaha kulul ee madaxa lagaga shubayo, iyo waljuluudu hargahana waa lagu gubi. Walahum waxaa u sugnaaday maqaamicu dubayaal min xadiidin oo xadiid ka samaysan ayaa u sugnaaday. Waa sida loo galaya loo cadaabayo dadkii Ilaahay ka gaaloobay, yidhi Ilaahay walad buu leeyahay, rasuulladii Ilaahay ka kufriyey, Ilaahba ma jira la soo taagan, waa dadkaa dadka la naarayo. Walahum maqaamicu min xadiid, walahum waxaa ugu sugnaaday naartaas maqaamicu waa dubayaal oo malaa'igtu ay ku garaacayaan kuwa loogu talagalay oo min xadiidin bira ka samaysan, bir ka samaysan, xadiid adag. Kulamaa mar alla mar kastoo araado ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta xaggeega min hamin murug haysata daraaddeed iyo cadaab iyo kurbo haysata, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naartaa lagu celinayaa dhexdeeda.
Waxaana lagu odhanayaa waduuquu dhandhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubayey dhandhamiya baa la odhanaya. Ilaahay uma naxariisan, waayo naxariista Ilaahayba diyaarumay ahayn, way ka kibreen, sankana way ka taageen. Allah maxaaynu arkaynaa dad fara badan oo ah dadka laga warramayo haddaanay Ilaahay u soo noqon subxaana wa tacaala oonay Ilaahay u toobad keenin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi haadaani khasmaani, haadaani labadani, khasmaani weeyi, waa laba dooday oo ikhtasamuu ku dooday fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodayaan. Macnaha qaar waxay leeyihiin Rabbigayo waa keli, isagaa cibaadada mutaystay, isaga ayaa aanu rumaysannahay, laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin. Kuwo kalena waxay leeyihiin Rabbi ma jiro, ama waa uu jiraaye shurako iyo wuxuu leeyahay cid ka sokaysa oo la caabudayo. Labadaa kooxood baa loo kala baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay towxiidkiisa qira inuu yahay qof mu'mina. Ilahay wuxuu uhi wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Ilaahiinu waa ilaah keliya. Marka kuwii gaaloobay baa Ilaahay soo horraysiiyey cadaabka ay mutaysan doonaan. Waa kuwii yidhi ilaahba ma jiro, waa kuwii mushrikiinta Ilaahay kheyrkii caabudayey, waa kuwii shaydaanka caabudayey, waa kuwii Ilaahay rusushiisa ka kufriyey, waa kuwii naargaleenka ahaa. Haddaba faladiina kuwa kafaruu kufriyey, ciddaan ka hadlaynaa waa kuwii kufriyee, qudicat waxaa loo jarjari lahum iyaga hiyaabun dhar oo min naari naar ka samaysan baa loo jaray, walciyaadu billaah. Macnaha ahlu naar wey, dharkii ahlu naarka loo xidhayaa. Yusabu waxaa lagaga shubayaa min fowqi ru'uusihim, madaxyadooda korkood waxaa lagaga shubayaa alxamiimu, waa biyihii kulayl dhaafe baa madaxa lagaga shubaya. Waa qaabka loo cadaabaya laynoo sheegaya. Kuwaasoo yusharu waa lagu dhalaalinayaa bihi ka biyaha lagu shubay ayaa lagu dhalaalinayaa maa wixii fii butuunihim uurka ku jiray iyo waljuluudu, sidoo kale hargahana waa uu gaadhayaa, jidhkoogu gaadhiyo uu dhalaalin oo uu gubi. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Intaa waxa u dheer, walahum waxaa u sugnaaday maqaamicu, waa dubayaal oo malaa'igtu ay ku garaacayaanoo min xadiidin oo xadiid ka samaysan. Kulamaa mar alla mar kastoo araado ay doonaan, ay isku dayaan kulaylka aawadii, an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta xaggeega inay ka soo baxaan, min ghammin murugo, waxaan u jeedaa karb iyo dhibaato xaggeed, min shiddati maa yulaaquuna weeyaane, waa waxa adagay la kulmayaan aawadii. Mar alla mar kastay doonaan inay soo baxaan, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naarta dhexdeeda lagu celin. Waxaana lagu odhan waduuquu dhandhamiya cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa dhandhamiya la odhanaya, cadaabkii wax gubayey dhandhamiya baa la odhanaya. Marka dadka halkaa galay waa dadkii ayaan daraystay, waa dadkii naxariista Ilaahay waayey, Allaha arxamuraaximiinka dadkii naxariistiisa heli waaye wey. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Amaa dadkii Ilaahay rumeeyey waa kooxdii labaade. Allah wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey wa camilu saalixaati acmaasha saalixaadkaana la yimid jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda, daaraheega iyo geedaheega hoostooda ay qulqulayso al anhaaru wabiyaasha ay qulqulayaan. Yuxallowna waxaa loo xidhayaa dadkaasi fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira shuuliyaal iyo duubab min dahabin dahab ka samaysan iyo walu'lu'an luul baa loo xidhayaa. Walibaasuhum dharkooguna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun waa dharka xariirta weeyaan ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii kuwii hore gaalada ahaa kaafiriinta ahaa dharkoogu naar yahay, kuwani dharkoogu waa xariir Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay oo uu siinayo. Laba la isku doorsan kara ma aha. Meesha uu qofku ku kala xadaysanayo waa adduunyada guudkeega, ama Ilaahay unbaad rumayn ood ku sugnaan camalkii saalix ahaa inta ay naftu kaaga imanayso wakhtigii Ilaahay ugu talagalay, ama qofku Ilaahay buu ka kufriyay sida dadka qaarkood ay u gaaloobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya adduunka guudkiisa siday dadkani ahaayeen, wahuduu waxaa lagu hanuuniyey dadkan jannada galaya weeyaane.
Ila ayibi, ilaa ayibi alaqwaali, hadalka ugu wanaagsan baa lagu hanuuniyey adduunyada. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey oo Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaana wa tacaala ila ayibi, kii wanaagsanaa oo min alqowli hadalka ah ayaa Ilaahay ku hanuuniyo. Waa sida dee towxiidka ay mar walba ku dikriyayaan ee carabkooga ka qoyan, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ee Ilaahay samaawaadka iyo dhulkaba uu ku joojiyey. Laa ilaaha ila Allah ayaa Ilaahay samaawaadka iyo dhulkaba ku joojiyey. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, jidkii wanaagsanaa, Ilaaha wanaagsan subxaanahu wa tacaala ee la ammaano jidkiisuu Ilaahay ku hanuuniyey, waa ariiqi alislaam. Ama ilaa siraati alxamiidi, ilaa ariiqi alislaami almaxmuudi, islaamka waddadiisii baa lagu hanuuniyey la ammaanay ee la mahadinayey. Iyaguna waa kuwa abaalkoogiina waka maxay ku heleen? Iimaan iyo camal saalixay ku heleen. Kuwa kalena maxay naarta ay ku mutaysteen? Waa kufri, gaalnimo iyo camalkii kufriga iyo gaalnimada wey. Ilaahayoy diideen iyo camalkii xumaa oo ay la yimaadeen. In Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati alacmaala, acmaasha alsaalixaati wanaagsan shaqeeyey, wuxuu Ilaahay gelinayaa jannaatin, jannooyin buu Ilaahay gelinayaa, tajrii ay qulquli min taxtiha, daaraheega iyo geedaheega hoostooda ay qulqulayso, al anhaaru webiyaasha ay qulqulayaan. Yuxallowna waxaa loo xirayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira, waa shuuliyaal iyo duubab, min dahabin oo dahaba, wa lu'lu'an, sidoo kale waxaa loo xidhayaa luul baa loo xidhayaa. Wa libaasuhum dharkooguna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun, waa xariir weeyi. Xariir noocyo kala duwana ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa boggaa aynu akhrinay hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doono ayuu Ilaahay siiyaa. Ilaahay baan baryaynaa, allaahuma ahdinaa fii man hadayta baan leenahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay shay walbo acmaasheenna ka mida waa muraaqabaynayaa, waanu inala socdaa. Ilaahay ha inagu arsaaqo muraaqabadiisa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, kuwa aynu aragnay iyo kuwa aynaan arkayn, kuwa samada ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan iyo makhluuqaadka Ilaahay intaynu aragnaaba iska yarba. Makhluuqaadka Ilaahay intaynu aragno ayaaba iska yarba. Kuwaasoo dhani dhammaantood waa kuwo Ilaahay u khuduucsan weeyaan. Sidoo kale in fara badanoo mu'miniinihina oo dadka dee qaybta mu'miniinta ihi waa kuwo Ilaahay iyaguna u khuduucsan oo u sujuudaya weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa sidoo kale cadaabka kulul in uu ku degayo oo ay mutaysteen dadka ahlulkufriga, kuwa Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Naxariista iyo jannadana waxay abaal u tahay kuwa Ilaahay rumeeyey. Ilaahay naga dhigo kuwa iimaankana Allah inagu dilo. Qaala tacaala, rabbi wuxu uhi: wahuduu waxaa lagu hanuuniyey dadkaa wanaagsan ila ayibi, ila alkalimi ayibi, hadalka wanaagsan, kii wanaagsanaa baa lagu hanuuniyo, min alqowli hadalka ahaa, hadal wanaagsan baa lagu hanuuniyey. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey oo cidda ku hanuuninaysa waa Allah subxaana wa tacaala, ilaa siraati alxamiidi, Allaha la mahadiyo jidkiisaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dadkii gaaloobay iyo camaladay samaynayeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo Ilaahay ka gaaloobay oo wayasuduuna ka awdaya dadkana can sabiilillaahi, waddada Ilaahayna ka awdaya, ama wayasuduuna waxay ka awdayaan can sabiilillaahi, waxay dadka ka hor joogsanayaan can sabiilillaahi, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta Ilaahay in la galo oo la qaato. Sidoo kale wayasuduuna annaasa, dadka waxay ka hor joogsanayaan can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa. Waa sidii ay sameeyeen nimankii mushrikiintii Carbeed ay ku sameeyeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa sanadkii lixaad markii ay dooneen inay cumraystaan. Waa kuwii gaaladu ka hor joogsaday ee yidhi sanadkan kuu ogolaan mayno.
Waa kii nebigu heshiiska qaatay sulxulxudaybiya uu rasuulku la galay ee sanadkii toddobaad uu soo cumraystay sala allahu calayh waaalih wasalam. Nimanka shaqadooda wakaa, dadkana diinta Ilaahay way ka hor joogsadaan, iyaguna way ka kufriyaan. Shaytaan in la caabuday dadka ugu yeedhaan, in Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaaday dadka ugu yeedhaan. Sidoo kale walmasjid alxaraami wayasuduuna annaasa, dadkana waxay ka hor joogsanayaan weeyi can ilmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, alladii masaajidkii jacalnaahu aanu u yeelnay linnaasi dadka sawaa'an kay u siman yihiin, alcaakifu fiihi midka degan iyo walbaadi midka isagu imanaya ee ree makaad aan ahayn. Waa loo siman yahay oo qofku masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beytullaahi almasjid alxaraam, waa mid ay dadkoo dhanba u siman yihiin, ree makaad iyo kuwa dibadda ka yimidba ay u siman yihiin. Ilahay baana saa ugu talagalay subxaana wa tacaala, kaasay dadka ka hor joogsanayeen. Waalmasjid alxaraam alladii masaajidkii jacalnaahu aanu u yeelnay linaasi dadka aan uga dhignay sawaa'an kii ay u siman yihiin, alcaakifu fiihi ay almuqiimu fiihi midka degan oo waa dadkii ree makaade, iyo walbaadi iyo wataari fiihi midka isagu baadiye mid isagu dibadda ka yimid ee aan deganayn. Waman midka haddaba yurid ku doona fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin leexasho xaqa laga leexda qofka ku doona macaasi iyo kufri qofka ku doona bidulmin, waa qofka gardarro iyo dulmi masaajidkaa raba inuu ku sameeyo, nudiqhu waxaanu dhandhasinaynaa baa Ilaahay yidhi min cadaabin cadaab xaggii aliimin aad u xanuun kulul ayaanu dhandhasinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qof kasta oo doona inuu macsiyo ulakac ugu sameeyo masaajidka Ilaahay ee xurmada Ilaahay u yeelay, cadaab baanu dhandhasinaynaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, wayasuduuna annaasa dadkana waxay ka hor joogsanayaan can sabiilillaahi waddada Ilaahaye iyo walmasjidi alxaraami, sidoo kale waxay ka hor joogsanayaan dadka can ilmasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa ayay ka hor joogsanayaan, alladii masaajidka jacalnaahu aan u dhignay linnaasi dadka aanu uga yeelnay sawaa'an kuwa ay u siman yihiin, kuwa ay u siman yihiin baanu dadka uga dhignay, alcaakifu fiihi midka degan masaajidka iyo walbaadi midka isagu dibadda uga ka yimid. Waayo kuwa gaaladu camalkaa xun bay sameeyaan. Waman midka yurid doona fiihi fi lmasjidi masaajidka qofka ku doona biilxaadin leexasho xaqa laga leexdo, bidulmin gardarro iyo macaasi qofka raba inuu ku sameeyo, nudiqhu waxaanu dhanasiinaynaa buu Ilaahay yidhi min cadaabin cadaab xaggii baanu dhanasiinaynaa oonu wax ka dhanasiinaynaa aliimin xanuun kulul. Cadaab baa la dhanasiin wey, guntiya gabagabada cadaab kulul baanu dhanasiinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kaasoo adduun iyo aakhiraba ku habsan. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay-a. Waxaynu halkan ka gudagalaynaa acmaashii iyo aayaadkii ka warramayey xajka ee suuradduna ay ku suntanayd. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: wadkur xusnabi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, id waqti bawa'naa aanu u caddaynay liibraahiima nebi Ibraahim calayhi asalaam makaana albeyti, Kacbada waa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaankiisiiyo meeshii la rabay in laga dhiso markaanu u caddaynay eenu u tilmaanay. Bal hadda xus oo waxaynu arki doonaa suuratu Albaqara in sha allahu tacaala oo Ilaahay inooga waramayo iyadoo nebi Ibraahim calayhi asalaam uu gurigaa asaaskiisa uu kor u taagayo. Wuxuu Ilaahay amray anlaa tushrik, ha u shariig yeelin bi aniga shay-an, cibaadadeeda cidna ha igu darin, watahhir daahiri oo nadiifi beytiya gurigayga litaa'ifiina dadka ku dawaafaya u daahiri oo nadaafadiisa ka shaqeeya, waalqaa'imiina kuwa ku ictikaafsan ee ku negi, waarukaci sujuudi iyo dadka tukanaya. Marka labadii waxaa laga soo qaatay salaadii oo dhan alrukuuc wasujuud, waana labada shay ee qofku marka uu tukanayo Addoonnimadiisa uu ku muujiyo qofku markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay. Marka laakiin dee salaaddii oo dhan baa loo jeedaa. Warukaci sujuud waxaa loo jeedaa almusalliina fiihi, waa dadka tukanaya ee ku tukanaya. Acmaasha qofku markuu xajka tago ama cumro uu tago, acmaasha ugu qaalisan ee qofku inuu ku mashquulo la rabo waa intaa laynoo sheegay: ictikaafkii, ee tawaafkii, salaadii. Dee salaada masjidulxaraamka lagu tukadana waxa weeyaan ajrigeega iyo intay leeg tahay waynu wada garanaynaa. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu Nebi Ibraahim ugu waxyooday. Wuxuu Ilaahay u sheegay jala jalaaluhu, u caddeeyey halka gurigu uu ka dhisan yahay. Ina Nebi Ibraahim ka hor ayaa uu gurigu dhisnaa. Marka waa loo sheegoo loo caddeeyey. Bal wakhtigaana xus baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale lagu yidhi: waadin, dhawaaq, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Macnaha dadka u dhawaaq wey, dadkii u dhawaaq, bilxaji, xajka inay markaa yimaadaan ugu dhawaaq. Ya'tuuka, way kuu imanayaan, rijaalan, iyagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, iyo mid kasta oo bog laaban iyaga oo ku socda ayay kuu imanayaan, iyagoo lugaynaya, iyagoo markaa gaadiid fuushan, intaba way ku imanayaan. Daamir waa geelu markay in badan socdaanoo bogoogu isku laabmo socodka daraaddii iyo iyagoo oon waxba cunin. Ya'tiina, way imanayaan markaasi. Ya'tiina, awrtaasi way imanayaan iyo dadkaa dee awrta fuushan. Min kulli fajin, waddo kasta xaggeed bay ka imanayaan, waddadaasoo camiiqin, fog bay ka imanayaan. Dee maantana intaasoo shay ayaa dadku ay ku tegayaan. Bilihii xajkana waynu ku jirnaa, waa la qulqulayaa. Marka hadda bishan aan ku jirno ee markaasi bartankeega iyo dabayaaqadeeda iyo ta kaleba waa la qulqulayaa. Mid markaa lugta ku yimaada iyo mid baabuur ku yimaada iyo mid markab ku yimaada iyo mid diyaarad ku yimaada, waa la socdaa. Sidaasaanay u socon doontaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigu ugu talagalay uu gaadhsiinayo. Yaatiina, way imanayaan dadkaasi, min kulli fajin camiiqin, min kulli ariiqin baciidin, waddo kasta oo fog bay ka imanayaan. Maxay u imanayaan marka? Liyashhaduu, say u xaadiraan, manaafica, manfacyo iyo wax waxtar u ah, lahum, iyaga. Wayadkuru sma Allaahi, Ilaahay magaciisana ay ugu xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano. Waa maalmaha 11aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad, waa maalmaha wey Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Iyadoynu ognahay in 10ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija inay yihiin maalmaha Ilaahay abuuray maalmaha ugu fadliga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiin inagoo caafimaad qabna. Wayadkuru sma Allaahi, si ay Ilaahayna u xusaan oo markay hadyiga ay qalayaan iyo fii ayaamin, maalmo dhexdood, macluumaatin, oo markaa la yaqaano, calaa maa kii ay ugu xusaan Ilaahay korkii rasaqahum, Ilaahay ku arsaaqay, min bahiimati alancaami, oo markaa xoolaha ama yeedhaanka, waa lo-dii iyo geelii iyo adhigii markay gowracayaanna Ilahay u xusaan subxaana wa tacaala. Marka gowracu wuxuu bilaabmaa, hadyiga la gowracayo waa maalinta 10aad, yowma alxaji alakbar, maalintaasuu bilaabmaya. Maalinta 11aad waa socdaa, maalinta 12aad, maalinta 13aad iyo maalinta markaa maalinta 13aad buu ku egyahay. Marka maalmaha 11 iyo 12, 13 waa ayaamu tashriiq, waa maalmihii nebigu yihi sal lla alay slam ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah weeye, maalmo la cuno oo wax la cabo oo Ilaahay la xuso weeyi, in la soomaana aanay bannaanayn. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fakuluu minha, waa fakuluu, cuna dad yahow, minhaa, hadyigaa aad keenteen wax ka cuna, wa atcimuu, waxaad siisaan, albaa'isa, midka saboolka ah, alfaqiira, ee faqiirka ah, midka aadka u faqiirka ah kaana wax ka siiya. Uma intaa kadib, uma liyaqduu, ha guteen oo ha dhammaysteen, tafathahum, waa wixii u hadhay manaasigtooda ha dhammaysteen. Uma liyaqduu tafathahum, oo ha iska zuuliyeen weeyi wixii markaa wasakh ahaa ee intii ay ixraamka ku jireen fuulay. Walyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, Nadrigoogiina ha oofiyaan. Walyatawafuu, ha tawaafaan, bilbeyti, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, alcatiiqi, ee Ilaahay jala jalaaluhu uu markaa ilaaliyey. Bilbeyt alcatiiq waa gurigaa Ilaahay ka ilaaliyey in markaa gaalo iyo wax kasta oo mujrimi uu gacanta ku dhigo. Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Walidalik baad aragteen sidii loo galay asxaabu alfiil. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil. Waxay dooneen inay kacbada Ilaahay ay tadniisiyaan oo iskageeyaan sidii uu ku dhaartay Abraha, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa uu baabiiyey. Wuxuu nebigu inoo sheegay sidoo kale aakhiru zamaanka marka lagu dhow yahay in ciidan uu ku soo duuli doono oo intaanay soo gaadhinba Ilaahay dhulka la jari doono subxaana wa tacaala. Marka waa guri Ilaahay ilaaliyey. Walyatawafuu, ha ku tawaafeen dadku, bilbeyti, waa kacbada, waa guriga Ilaahay, alcatiiqi ee markaa horreeyeyna waa la ydhaahdaa, Ilaahay ilaaliyena waa la ydhaahdaa. Daalika haddaba kaa laydinsoo faray dad yahow, kaa laydinsoo faray ee laydiin soo sheegay waa wuxuu Ilaahay idin amrayo subxaana wa tacaala, laydinka rabo inaad markaa ilaalisaan. Waman midka haddaba yucadim weyneeya xurumaat illaahi, Ilaahay waxyaabuhu xurmada u yeelay qofka weyneeya ee sharfa, fa huwa kaasaa khayru lahu u khayr badan qofkaasi cinda rabbihi, rabbigii agtii ugu khayr badan. Qofku markuu diinta Ilaahay weyneeyo oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyo, waxaa shaki la'aana isaguna inuu Ilaahay sharaf ku yeelan doono agtiisa. Wa uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka dad yahow, al ancaamu, xoolihii buu Ilaahay idiin xalaaleeyey. Xoolihii ayaa Ilaahay idiin xalaaleeyey. Oo waxaa jirtay carabtu inay iska xarimi jireen xoolaha, sida aynu ku arki doonno suwarka inoo soo socda insha Allahu tacaala. Wa uxillat, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum idinka alancaamu xoolihii, ilaa maa kii yutlaa calaykum laydinku dul akhriyayo oo laydin sheegi doono mooyaane. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in xoolaha laftooda qaar ay xaaraan inaga yihiin, kuwaasina waxaynu ugu tegi doonaa suurat lmaa'ida, siduu Allah yidhi subxaanah: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wma uhila ligayri illahi walmunkhaniqa walmawquuda walmutaradiya walnatiixa wma akala asabucu ila ma dakaytum. Kullu haaulaa'i waa xoolo Ilaahay inaga xarimay oo sidii sharciga ahaa aan markaasi aan u dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala in badanna waa inoo xalaaleeyey, in yaroo yarna Ilaahay waa inaga xarimay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: fajtanibuu, ka fogaada haddaba dad yahow, alrijsa, qurunka ka fogaada, oo min al awthaani, asnaamta. Asnaamtu wax daahira maaho hagaagsana, ka fogaada. Wajtanibuu, sidoo kale waxaad ka fogaataan, qowla zuuri, hadalka baatilka ah ee beenta ah. Waxaana ugu khatarsan midka uu qofku Ilaahay ku been abuuranayo iyo khalqiga Ilaahaye, kaana ka fogaada buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Fajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri. Fajtanibuu, waxaad ka fogaataan, alrijsa, waa qurunka, oo min al awthaani, asnaamta ka fogaada. Waxaad sidoo kale ka fogaataan, wajtanibuu, waxaad ka fogaataan, qowla zuuri, hadalka beenta ana ka fogaada buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay jala jalaaluhu aayaadkiisa inoogu caddaynaya axkaamta sharciga inaynu ku dhaqanno loo baahan yahayna Ilaahay inoogu kala dhigdhigaya. Waxa ujeeddaduna ay tahay inaynu badbaadno Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, adduunkanna intii Ilaahay noogu talagalay aynu ku noolaano raaxadii Ilaahay sheegay oo xayaatan tayiba oo qofka mu'minkii qalbigiisa uu ka dareemayo, berri toolena aynu u noqonno kuwa xayaatada abadiyada ah ee sarmadiyada ah gala fii jannaati naciim maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah inagu anfaco, Allahna Allah inaga aqbalo, qalbigana Allah inoogu nuuro, aayad kasta aynu akhrinay iimaan Allah inoogu kordhiyo, suurad kasta oo aynu maraynana salaamo Allah inagu siiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.